Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey ciyaartoy Soomaaliya oo ka yimid dalka Sweden, kuwaasi oo la ciyaari doona kooxda dowladda hoose. Mas-uuliyiin sarsare oo horkacayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradaasi ciyaartoyda ah ee ka yimid dalka Sweden. Ugu horeyna waxaa ka dareen celiyey soo dhoweyntaasi loo sameeyey gudoomiyaha kooxda ciyaartoyda ee ka timid dalka Sweden.
Oo ku hadlaya magacayga iyo magaca kooxda dalka Sweden, gaar ahaan caasimadda labaad ee Gothenburg, runtii farxad bay ii tahay maanta annagoo caafimaad qabnay inuuna keenay dhulkii hooyo Somaliland, gaar ahaan caasimaddii Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka. Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa maamulka oo ugu sarreeya wasiirka iyo kooxda aan martida u nahay ee dowladda hoose, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda. Waxaan leeyahay dhowr beri baan joogi doonaa haddii la yidhaahdo.
Intaasi kadib, bahda ciyaaraha ee Somaliland oo uu horkacayo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey dhallinyaradaasi ciyaartoyda ee ka yimid dalka Sweden.
Maanta oo aynu soo dhoweyno koox kubadda cagta oo ka imanaysa waddanka Sweden, tiimkaasoo tira ahaan ku dhow 20 oo u yimi muddo waxoogaa aya joogay, dhowr ciyaarood ku qaadanaya caasimadda haddii Ilahay qadaro. Munaasabadaasina halka u joogaan. Ugu horreyn waxaa jooga tiimkii aynu soo dhoweynaynay, agaasimihii guud, agaasime waaxeeya, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaan dad kale oo iyaguna la soo dhoweynaya madasha. Runtii waa farxad bay noo tahay annaga wasaarad ciyaar ahaan in dalkii oo dhan dhinac kasta laga ciyaarayo, dibaddiina ay kooxo kale ka imanayaan iyaguna ciyaaraya.
Waxaan soo dhoweynaynaa marka koowaad kooxda ka timid dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Soo dhowaada baan leenahay ka dowladda hoose ahaan.
Ka xiriir kubadda cag ahaan annagu waan soo dhoweynaynaa. Sharaf bay noo tahay, qurux bay noo tahay inaanu soo dhoweyno. Aad iyo aad baananu soo dhoweynaynaa insha Allah. Waananu diyaarin doonaa sidii wasiirku nagu amray iyo inay ku ciyaaraan ciyaaro wanaagsan iyo meel wanaagsan ku ciyaaraan helaan. Ka xidhiidh ahaan annagu mar walba diyaar baanu nahay.
Kusoo dhowaada magaaladiinnii, kusoo dhowaada waddankiinnii, kusoo dhowaada ciyaar wanaagsan aa ciyaartaan. Aad iyo aad baana laydinku dadaali doonaa. Waxaan umaleeyaa dowladda hoose aad marti u tihiin. Dowladda hoosena aanan yar idinka warrabee, dhowaan doorashooyin baa dhacay. Doorashooyinkaa waxaa soo wada baxay niman dhallinyaro oo idin wada laala eg oo idinkala waaweyneyn. Nimankana waa is arki doontaan haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyn wanaagsan. Magaaladana waa laydinsoo wada marin doonaa haddii Alla yidhaahdo, si aa war dambe u qaadaan. Inta aad joogtaan labadaba u diyaar garooba inaad ciyaartaan iyo in magaaladaa soo marmartaan oo soo daawataan haddii Alla yidhaahdo. Idinkoo markaa Somaliland oo dhan ka dhergsan baa noqonaysaan. Marka feedback waxaan doonayaa sanadka soo socda inaad ka sheekaysaan haddii Alla yidhaahdo. Aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Welcome again.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.